Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa Axad, 19-ka May sanadka 2024. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo safiir buuxa ka dhigtay wakiilkii u joogay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo qaaday tallaabo uga sii dari karta ama dib u soo cusboonaysiin karta khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wararkana kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bil gudaheeda saddex jeer tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isaga oo halkaasi kula kulmaya dhiggiisa Kenya William Ruto. Waxay ka wada hadlayaan? Muxuuse daaran yahay safarka madaxweynaha? Faahfaahin ayaan idinkaga henaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan Somaliland oo shirkado shisheeye u kiraysatay dhammaystirka heshiiska badda ee Itoobiya. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Itoobiya ayaa qaaday tallaabo cusub oo sii hurin karta ama dib u soo cusboonaysiin karta xiisadda siyaasadeed ama xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wakiilkii Itoobiya u joogay Hargeysa ayaa loo dalacsiiyey darajada ambasador, oo ka dhigan inuu yahay safiir buuxa oo dalka Itoobiya u jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle Work Zewde ayaa Arbacadii magacowday 24 safiir, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Sidaas darteeda 24-ka safiir ee la magacaabay ayaa u kala qaybsanaa in 10 ay ka mid yihiin mudanayaasha la siiyey safiirnimada buuxa. Waxaa ka mid ahaa safiir Delil Kedir Bushra oo dalkaasi u fadhiya Somaliland. Magacaabidan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay xirtay qunsuliyaddii dalka Itoobiya ay ku lahayd Hargeysa. In safiir buuxa Itoobiya u dalacsiiso qunsulkii guud waxay ka dhigan tahay in Itoobiya xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la lahayd u dalacsiisay xiriir gaarsiisan laba dal oo siman diblomaasiyad ahaan, ayuu qabaa Cabdinaasir Axmed oo ah falanqeeya arrimaha geeska ah. Tallaabadan ayuu sidoo kale Cabdinaasir ku sheegay inay jawaab u tahay warkii ku aadanaa xiritaanka qunsuliyadda Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la xasuustaa in dhowr bilood ka hor ay ku amartay Itoobiya ama ay bixisay amar ku aadan in si deg deg ah loo xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa iyo Garoowe. Laakiin warkaasi ayaa hadda u muuqda in Itoobiya iyo Somaliland ay iska indhatireen, ayna qaadeen tallaabo kale oo sii hurin karta ama xaaladda uga sii dari karta. Hadda Somaliland ayaa u muuqata ama laga dhigay dal madax bannaan oo la siman Itoobiya, waxaana hadda ay yeelatay safiir buuxa oo Itoobiya halkaasi u jooga. Dowladda Soomaaliya lama oga nooca tallaabo oo ay uga jawaabi doonto arrintan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in tallaabada Itoobiya ay qaaday ay uga sii dari karto xiisadii u dhexaysay labada dal, Soomaaliya iyo Itoobiya, ee markii hore ka dhashay heshiis sharci daro ahaa oo Addis Ababa ay ku galeen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waa kuma safiirkan ay Itoobiya si rasmi ah ugu magacaawday ama ay u dalacsiisay darajada ambasador ee Hargeysa u fadhin doona dalkaasi? Master Delil dowladda federaalka Itoobiya ayaa usoo magacaawday qunsuliyadooda Hargeysa horaantii sanadkii hore, bishii March 2023 ayuuna madaxweyne Muuse Biixi ka guddoomay warqadaha aqoonsiga. Safiirkan ayaa horay uga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu kasoo noqday xogeeyaha labaad ee wasaaradda, halka dhanka kale uu sidoo kale kasoo shaqeeyey safaaradaha Biljamka ee dalkaasi iyo tan Finland oo uu ka mid ahaa diblomaasiyiinta siyaasadda ee sare ee dalalkaasi. Haddana safiir buuxa ayay Itoobiya u dalacsiisay, wuxuuna u fadhin doonaa magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa si deg deg ah laga sugayaa inay jawaab arrintan ka bixiso. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Isla wararka Somaliland ayaan ku soconayaa. Somaliland ayaa waxay shirkado shisheeye u kiraysatay in ay dhaqangeliyaan ama ay dhammaystiraan heshiiskii badda ee Itoobiya ay wada galeen. Somaliland ayaa shirkado caalami ah u kiraysatay sidii ay uga caawin lahaayeen si loo gaaro mowqifkeeda ku aadan heshiiska kama dambaysta ah ee Itoobiya, sida ay daabacday warbaahinta laga leeyahay dalka Germany ee DW Oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah oo u dhuun daloola arrimaha Somaliland ayaa sheegtay in koox farsamo ah oo uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi ay u gudbiyeen talooyinkii ay ku heshiiyeen Itoobiya. Kooxda oo ay ku jiraan shirkadaha caalamiga ah ee qawaaniinta gaarka ah iyo qareynada Somaliland waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan dhamaystirka heshiiska. Somaliland ayaa la sheegay inay soo bandhigtay saddex goobood oo suurtagal ah oo ay Itoobiya ka kirayn doonto si ay uga samaysato saldhig ciidan iyo dekad ganacsi. Saddexdan goobood ee aanu ka fikirayno magacyadooda si dhab ah uma sheegayno, balse waa wax la isla go'aamin doono dhiggiisa Etoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Ciise Kayd. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in isla marka ay saxiixeen ama ay saxiixaan heshiiska saldhigga ciidamada badda iyo dhammaan shuruudaha ku xiran inay Etoobiya ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday heshiiska badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, iyadoo ku tilmaamtay heshiis xaaraan ah oo kasoo horjeeda madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya. Itoobiya oo cadaadis caalami ah kala kulantay heshiiskan ayaa sheegtay inay ku adkaysanayso fulinta heshiiskaasi. Iyadana waa arrin kale oo khatarteeda wadata, una baahan in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato ama jawaab deg deg ah ay ka bixiso arrintan. Wararka Somaliland iyo Etoobiya ku aadan waxyaaba kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa safarkii saddexaad ama markii saddexaad oo uu tegayo Kenya bil gudaheeda. Qoraal kooban oo William Ruto uu ka soo saaray safarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo kulanka ula yeeshay wuxuu ku yidhi: wada shaqaynta aan la leenahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid miro dhal ah, gobolka waxaa ka muuqda nabad iyo xasilooni ballaaran, ayuu yidhi Ruto. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa qoraalkiisa sii raaciyey ballanqaad u dhignaa: waxaa naga go-an inaan kobcino xiriirkan. Qoraal ay baayisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray Nairobi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in Kenya iyo Soomaaliya ay wax badan wadaagaan, labadan dalna ay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalkaasi ku jooga safarkii saddexaad oo muddo bil gudaheeda ah uu ku tegay Kenya. Booqasho qaadatay ku dhowaad 7 cisho ayuu ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre toddobaad ka hor ku tegay Nairobi, halka Xasan Sheekh uu bishii hore ee Abriil laba jeer tegay Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mid ka mid ah safaradaasi uga qayb galay shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Safarka Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu yahay mid madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay ku xoojinayaan iskaashigooda dhanka gobolka, waxaana arrimaha gaarka ah ee ay ka wada hadlayaan ka mid ah booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Kenya William Ruto uu 23-ka bishan May ku tegayo dalka Maraykanka, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxyaabaha kusoo kordha safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jooga Kenya halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Intaa ku kulmeen oo wararkeena soo socda, nabadgelyo.